Raggaas maqan ma loo joojinayo? Ragga maqan ma loo joojinayo?
Maal dawladda, maal sheeb, maal naag inin Ilaahay haddii loo toobo keeno, waxaan waxba kama halaawan, mada waa toosi lahayn.
Waxay ku diideen, waxay ku qanci waayeen nidaamka Xasan Sheikh uu wax ku maamulayo.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa maalinkii labaad ka soconaya shirka wadatashiga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheikh oo uu ugu yeeray madaxdii hore ee dalka hore u soo martay. Shirka waxaa ka cudur daartay amaba ka maqan madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal hore waddanka u soo maray, miisaan culusna ku leh siyaasadda dalka Soomaaliya. Haddaba waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho qaar ka mid ah, kuwaasi oo ra'yigooda ku cabbiraya sida ay u arkaan maqnaashiyaha mas'uuliyiintani miisaanka ku leh siyaasadda dalka Soomaaliya.
Barnaamijkaas waxaan u aragnaa maadaama shirka looga hadlahayo aayaha dalka Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa madaxweynayaasheenna ee ka maqan shirkaasi in ay ka soo qayb galaan haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, maadaama looga hadlahayo danta guud ee dalka Soomaaliya. Waxaan ku boori lahay inta hadda isku timid, waxaan leeyahay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, maadaama ay yihiin dad horey xil u soo qabtay, siyaasaddan miisaan culus ku leh, kana fahansan waxyaabaha dalka hore uu soo maray iyo waxyaabaha dalka uu hadda uu u baahan yahay. Ragga ka maqanna sidoo ayagana waa dad miisaan culus oo dalka waxyaabo badan oo miisaan culus iyo fikriyad badan ku leh. Marka waxa weeye, haddii la iskaashado, iskaashato ma kufto wey. Marka waxaan leenahay dadka miisaanka culus oo maqan, haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, qayb qayb naga maqan waayo. Marka waxaan ka codsanaynaa inay ka soo qayb galaan si uu shirkaas u noqdo gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Waana mahadsantihiin.
Haa, nimankan hadda maqan oo la sheegayo oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hore Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha, shirka maanaha inay ka maqnaadaan ma aheen, inay ka wada qayb galaan oo Soomaali waxay dantahay mar dadka dhan ka wada tashat. Wali ana taasaa ilaa boonada kale saas oo malaan. Marka mida kale, Soomaali Ilaahay qalbigaa isku soo duu, Ilaahay meesha fiican ha maray. Mida kale ducaan ku daraa. Marka Ilaahay maaragtay meeqashi khayr qabto Allah aadi Soomaaliya, saasaan ugu ducaynaa. Qof walbana waxaan rabaa, laakiin Soomaaliya in Ilaahay loo toobo keeno, saas waddankan waa ku hagaaga. Ilaahay loo toobo keeno, maal dawladda, maal sheeb, maal naag inin Ilaahay haddii loo toobo keeno, waxaan waxba kama halaawan, mada waa toosi lahayn. Olkan iyo abaartan waa ka beelahayn iyo cudurkan.
Horta guul baan ka rajaynaynaa Ilaahay, inagu shacabkii baana Ilaah guul naga siiyo oo Ilaahay dalkan maaragtay sidaa noo dhaamo, sida hadda aan nahay Ilaahu si noo dhaantana sii. Taas aan uga baxo dalka. Shirka haddaan usoo noqonno, ka maqnaanshaha Farmaajo, Farmaajo waxaa la yidhi 2 beri ka hor, sida aan suuqa warka suuqa ku helayno, 2 beri ka hor baa la wargeliyaa la yidhi. 2 beri ka hor isagana wuxuu yidhi kuma tabaabushaysan kara 2 beri buu yidhi la yidhi. Waa war suuqeedka. Inta haddaan uga baxno, maqnaanshihiisu waxay u eg tahay kuma qanacsano dowladda Xasan Sheekh oo cad weeye. Marka koowaad, labada nin oo ra'iisul wasaaruhu ayagana ay tilmaamtayna waa sidoo kale, ayaguna kuma qanacsano. Laakiin tan Cabdiqaasim kama warqabno, waa nin siyaasadda muddo ka maqnaa oo ka aamusnaa. Waxaan ka sheegi karno tan Cabdiqaasim ma leh. Laakiin saddexdaa nin waxay caddaysteen, waxay u eg tahay arrintii Jubbaland uu taageeray Xasan Sheekh, wuxuu taageeray Axmedoobe oo Jubbaland ah, iyaguna waxay awal u diidanaayeen Axmedoobe. Arrintaa waa u eg tahay. Haddii si kale aan u dhigno, waxay ku diideen, waxay ku qanci waayeen nidaamka Xasan Sheekh uu wax ku maamulayo.
Nigu arrintaas waxaan u arkaa dib u dhac, maxaa yeelay Farmaajo waa nin dalka miisaan ku leh oo hadda ugu dambeeyey madaxweynihii oo wuxuu ahaay oo kan ka horreeyey. Maadaama asagan loo yeeray, waxaa waajib ku ahayd inuu dalka yimaado, oo maxaa yeelay shirka oo magaalada Muqdisho lagu baaqay, madaxweynaha uu ku baaqay inuu yimaado waajib ku ahayd. Maadaama uu asaga u baaqday iyo madaxweyne Cabdiqaasim iyo madaxda kale, ra'iisul wasaarayaal kale oo baaqdeen, waa arrin dib u dhac. Maxaa yeelay dadka kale waa yimaadeen, ayagaa maqan. Sidee berri oo dadka aad u lumayeysiin oo aad u leedihiin berri aniga codaa rabnaa, maadaama hadda shirkii oo dalka loo baaqay oo lagu hadlaayo aayaha? Macnaa codkaa leeda adiga wax walba diidi kartaa, wax waa ogolaan kartaa, laakiin waxaa waajib ku heeda inaa imaado. Haddii mar lagu yiri inaad timaado, waajib ku heeday. Haddii ay maqan yihiin, horto ma loo joojinayo. Haddii Cabdiqaasim uu maqan yahay, Farmaajo uu maqan yahay iyo ra'iisul wasaare kale ay maqan yihiin, horta ma loo joojinayo. Shirka galay, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay natiijo fiican ka soo baxdo oo Ilaahay meel fiican inoo mariyo. Maxaa yeelay waxay ka tashanayaan waa aniga ayaheeni Iyo mustaqbalkeena laga meesha go'aan gaaristii waaye. Waxaan rajaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr qabo meesha inuu Ilaahay ka soo bixiyo. Raggaas maqan ma loo joojinayo, ragga maqan ma loo joojinayo, maxaa yeelay ayaga waxaa ka muhiimsan ragga joogo aa ka muhiimsan, insha Allah.
Cabdulaahi Cali Maxamuud, raadiyaha iyo TV-ga Danan, magaalada Muqdisho.